يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا واحرص على
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Waa xalqadii 27aad xalaqaadkeenii sawaab alacmaal oo maaragtay aan soo wadnay. Waxaana weeye middan sawaabu arbaca rakacaatin qabla alcasri, ajriga sawaabka ay leedahay casarka hortiisa afar ragcadood oo la tukado oo sunno ah, ajriga sawaabka ay leedahay ayadana aan maaragtay aan dhegeysano. Casarka hortii, casarka dabadii sunno ma laha. Waata sunnada waqtigeeda waa laga soo tegey, ilaa sunno sabab leh ama ruux hadduu masjid soo galo ama maaragtay u weysaysto, waa masaa'il masaa-isha ayaga ah. Salaad sabab leh waa la tukan kara sida qawiga raajixa. Haddii aad weysaysato inaad laba ragcood tukato intaan weysadaa kaa jabin waa masalo fiican oo liimaan iyo khayra sidaan soo marnay. Haddaad weysaysataba saacadaa joogtaba, iyo haddaad dhawaafto ood beytka dhawaaftaba, iyo ama haddaad kurbooto oo kurbo ay kaa qaalib noqoto inaad maaragtay iyo xaalo inaad intaa weysaysato aad laba ragcood tukato waqti ay joogtaba, ayadana waa mashruuc. Masaladaas sababba hadday leedahay sidaasaa qawiya in la tukan karo. Waxaa weeye sawaabu arbaca rakacaatin qabla alcasri, casarka hortiisa afar ragcadood oo la tukado sawaabkeedu muxuu dhan yahay? Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: raxima allaahu, allaha u naxariiso, imra'an ruux sallaa tukaday qabla alcasri arbacan. Allaha u naxariisto, allaha u dembi dhaafo, ha u naxariisto ruuxii tukaday casarka salaadiisa horteed afar ragcadood tukaday. Saasaa nabiga ka sugnaatay sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasan. Waa xadiis asagana asaxay. Sidoo kale waxaa asaxay laba ragcadoodna way asaxday, inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiin sida maxfuudka ah ay maaragtay ay leeyihiin waxaa weeye afarta ragcadood, laakiin labada sanadba, labada xadiisba waa maaragtay way asaxeen. Waana waxaa weeye fadiilada ama sunnada casarka, walow kayru mu'akadba, culimo badan ha qabaan inay dhahaan waa kayru mu'akado, waa maaragtay sunnooyinka uu nebigu daa'imi jiray maaragtay manquulada ah ma aha, walaakiin fadiilada lagu sheegay nin walba wuu arkahayaa. Waa fadiilo maaragtay aada u weyn oo ruux khayr raba oo ruux nasiib leh oo ruux saciida, ruux liibaansan uusan yaraysanaynin maaragtay khayrka asaga ah. Wallahu mustacaan. Waa afar ragcadood oo maaragtay ka horeysa casarka, afar ragcadood oo sunno ah oo ka horeysa casarka, ajrigood iyo sawaabkooda intuu dhan yahay waa inta ayada. Wallahu mustacaan. Nin walbana khayrka ayuun yaraysanin, khayrkaas khayrka ha u daa'ime, khayrkaa asaga ayuun yaraysanin, ha tukado oo ha ku dadaalo khayrkaasi ugu daa'imo daraaddeeda. Xalqadaas waa xalqadii 27aad. Rabbi waxaan ka baryi subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay inoo sakhiro oo ina waafajiyo oo inagu anfaco. Wallahu mustacaan.